Samiixa Khaliil oo ka mid ah gabdhaha caanka ka ah barta TikToka iyo baraha kale ee bulshada ayaa iskoor weyn mar kale jebisay kadib markii ay hanatay tiro dad gaaraya ilaa 2 milyan oo followers ku xidhan barteeda TikToka. Qaar ka mid ah dadka ay bahwadaaga yihiin islamarkaana shaqadu ay ka dhexayso, sida Dirisle Cabdi iyo sidoo kale dadka reer Nairobi, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray Samiixa Khaliil, waxaana ay sheegtay in dhowaan ay qabsan doonto xaflad weyn oo ay sheegtay in ay noqon doonto mid wacdaro ay ku muujin doonto, kadib markii ay sheegtay in riyadeedii ay imika ka dhabaysay oo ay gaadhay 2 milyan oo qofood oo iyadu ku xidhan. Waa gabadhii ugu horreysay oo geyiga Soomaalida ku nool islamarkaana barteeda TikToka kaalintaasi weyn imika kasoo gaadhay, haddii ay noqon lahayd ay noqotay qofkii ugu horreeyey oo 2 milyan oo qofood ay ku xidhn ama ku taxan yihiin dhinaca social media, gaar ahaana TikToka. Samiixa oo dhinaca madadaalada aada ugu firfircoon barta TikToka, dad badan ay ku xidhan yihiin, ayaa dhowaan un waxa ay xidhay 1 milyan oo followers. Iminkase waxaa inta uusan sanadka dhammaan 2022-ka mar kale ay xidhay 2 milyan oo qofood oo iyadu ku xidhan. Tani waxay ka dhigan tahay in iyadu imika ay noqotay gabadha ugu followerska badan marka la eego TikToka uguna caansan, inkastoo ay jiraan hablo badan oo iyaguna tiro aada u badan oo dadyo kala duwan ay ku xidhan yihiin, sidoo kalena milyankii iyo waxoogaa la socda ay iyagu iminka sii cagacagaynayaan. Haddaba taa haddii aynu dhanka kaga soo noqonno, waanu eegi doonaa bal Samiixo 2da milyan ee gaadhay iyo sidoo kale waxay uga dhigan tahay iyo tirada dadkaasi intaasi la-ega ku xidhan. Muddooyinka ugu dambeeyey Soomaalidu social media aada ugu soo badanaysay iyo iskoorada noocan oo kale ah Soomaalidu waxay uga dhigan tahay guul ahaan iyo sidoo kale caanimo iyo horumar markaasi iyaga qudhoodu kusoo kordhi kara iyo waxyaabaha ay ka dhaxli karaan ama ay ku muteysan karaan qofka caanka ah ama qofka dad badan ay ku xidhan yihiin haddii ay noqon lahayd TikToka. Waynu ognahay xeerar kala gedsan ayaa TikToka markaasi inta badan laga hirgeliyey, oo marba marka ka dambeeya waxay soo saarayaan shuruuc kala duwan. Inta badan dadka qaaradda Africa ku nool ayaa la sheegay inay ugu badan yihiin TikToka isticmaalka iyo sidoo kale marka la eego dadka adeegsanaya ee waxyaabo kala duwan halkaasi soo geliyo. Soomaalideenuna waxaanu ahayn dad markaasi muddooyinka ugu dambeeyay aad social mediaha ugu soo badanaya. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya oo kale 10 milyan kor u dhaafaya ayaa waxaa la sheegay in ugu yaraan kala bar dadkaasi in ay isticmaalaan aaladaha casriga ee internetka dijitaalka, haddii ay noqon lahayd aaladda TikToka, aaladda Facebooka iyo aalado kala duwan oo social media qayb ka ah. Si kastaba haatee, haddana dadkeenna waxay ahaayeen dad taageero xoogan isugu muujinaya dhinaca social media iyo garab istaagga aad u xoogan, waana arrin ku dayasho mudan oo dadka janibta ah aynu kaga dayanayno ama aynu ugu muujinayno sidaanu isugu xidhannahay. Haddaba dhinaca marka aan usoo noqdo xidhiirka Dirisle iyo sidoo kale Samiixa iyo marar badan oo iyagu qudhoodu ay ka hadleen, Dirisle waxau gaaray 1 milyan, iyadu waxay gaadhay 2 milyan. Labadoodu dhowr muuqaal oo ay kasoo wada muuqdeen waxaa jiray arrimo ay sheegeen in ay noqon doonto surprise ay dadweynaha kaga yaabsan doonaan marka ay gaaraan guulahaasi. Ilaa imika ma jiro xaflad lagu maamuusay dabaaldega halka milyan ee subscriberska Dirisle uu xidhay, inkastoo uu sheegay in xafladdaasi uu ku howlan yahay qabanqaabadeedii. Samiixa waxaa la filayaa xafladeeda dhowaan un in ay ka qabsoonto gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo dad badanna ay soo xaadiraan. Waynu ognahay xaflad nuucan oo kale ay dhigatay markii 1 milyan ay gaadhay oo dad badan oo iyadu ku xidhnaa. Haddaba marka aynu eegno dhinaca social media oo kale, xifaaltan aad u xoogan ayaa jiray dhanka dhalinyarada aadka u isticmaalo, wada shaqeyn ayaa jirtay, laakiin waxaa dhifi naadir ah gabar keligeed muuqaal iyadu qudheeda keliya ay ku jirto kasoo muuqata waanu asxaab badneen in dad badan ay aad ay usoo jiidato oo dad badan ay hesho sida Samiix oo kale. Waa scoor run ahaantii weyn. Waynu ognahay muuqaalada dadku ay kusoo gudbiyaan dhinaca social mediaha. Waa gabar asturan, waa gabar xijaaban, inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed 90% aan idhaahdo ay yihiin gabdho wanaagsan, marka laga reebo gabdho waxoogaa kooban oo iyagu la sheegay social mediaha ama sida aynu aragno waxyaabaha anshax xumo ah muddooyinka ugu dambeeyay kusoo gudbinayaan. Laakiin tani waa guul, tani waa wax lagu faani karo oo gabadheena Soomaaliyeed ee Samiixa iminka ay gaadhay.
Social mediahana kolley taageerayaashu marba marka ka dambeeya waa ay sii caqliyeysanayaan, oo contentyada waxyaabaha loo soo gudbinayo oo ay dadku ku taageerayaan, garabna ay ku siinayaan, ay qeyb ka tahay in ay intooda badan ku faraxsan yihiin in gabadh Soomaaliyeed oo ay iyadu ay gaari karto horumar noocaas oo kale ah. Shirkadaha waaweynna marka ay qiimeynayaan dadka, tirada dadka badan ku xidhan ayay ku qiimeeyaan, haddii ay noqon lahayd dhinaca xayeysiinada, dhinaca sidoo kale aqoonsiga iyo waxyaabo kala duwan. Waxaan rajeynaynaa qaaradda Africa in TikToka sidoo kalena, maadaama dadka ku nool intooda badan social media ay isticmaalaan, TikTok in aqoonsi gaara ay siin doonto dadka Soomaaliyeed ee iyaguna malaayiinta ay ku xidhan yihiin, iyagoo weliba afaf kale aan adeegsanayn, haddana afka Soomaaliyeed un ku gaaray heerkaasi, oo dad ajaaniba aynan u badnayn dadka iyaga taageeraya ee subscribe-ka u saaraya. Xaflad aad u weyn ayaa la filayaa in ay ka dhacdo magaalada Nairobi, oo Samiixa Khaliil iyadu ay kusoo bandhigi doonto farxaddeeda iyo sidoo kale sida ay iyadu ugu hambaliyeen doonto qaar ka mid a dadka gacan iyo garab ku siiyey heerkan maanta ay soo gaadhay 2da milyan ee qofood. Dhinaca kale waxaa jira warar kala duwan oo la xidhiira xidhiirka Samiixa iyo sidoo kale Dirisle, in sidoo kale ay jirtay in ay sheegeen in ay doonayaan in ay ismehersadaan marka iyagu ay gaaraan heerarkaasi. Iminka 2 milyan ayay haystaa, 1 milyan subscribe ayuu haystaa YouTube-ka, iyaduna TikTok ayay ku hogaaminaysaa. Waxaynu sugaynaa bal tallaabada xigta ee dhanka noloshooda, waxyaabaha ay doonayaan in ay iyaguna sameeyaan mustaqbalka dhow, islamarkaana haddii ay noqon lahayd in ay midoobaan oo lamaana ay noqdaan. Warar kala duwan way jireen oo xitaa Dirisle marar badan oo uu ka gaabsadeen oo ka hadlo xiriirka isaga iyo Samiixa kala dhexaysa, laakiin dadka ku hereereysan waa ay ka warqabaan in xiriir hoose oo markaasi iminka mustaqbal ku dhow in ay leeyihiin Dirisle iyo sidoo kale Samiixa Khaliil, islamarkaana guurkooda dhowaan oo ka dhici doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Saaxiibada aynu jecel nahayow, muuqaalkan meel walba oad joogto haddii uu kusoo gaari karayo, subscribe inoo saar channelkan, gambaleelka furo, noqo qofka ugu horreeya hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbin. Waxaa ku heli kartaa keliya in gambaleelka meesha yar ee gambaleelka aad taabato oo aad tidhaahdo all notificationka si uu kugu soo dhaco, islamarkaana aad u noqoto daawadaha ugu horreeya hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsantihiin sida aad noogu xidhan tihiin meel walba iyo goob walba oo aad markaasi naga daawanaysaan iyo si kastood noo daawanaysaan. Halkani waa Maamuus Media Production. Muuqaalo aad u tiro badan ayaanu soo gudbin doonaa marba marka ka dambeysa. Waxaana rajeynaynaa in muuqaaladaasi noqon doonaan kuwo aad u riyaaqi doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan haddii Eebaweyne raalli ka noqdo. Muuqaaladaasi kuwaasi intooda badan waxay noqon doonaan kuwo isugu jira madadaalo, islamarkaana wax badan oo aad u riyaaqi doontaan aad kaga bogan doontaan haddii Allaha awoodda laga helo. Sida ay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.